Haddaba wax ka ogow aflaamta maanta oo kale tiyaatarada Indiya laga sii daayey taariikh ahaan aanu ku bilaabe. Maanta oo kale 11-kii Agosto sanadkii 2017-kii, 6 sano ka hor, ayaa waxaa la daawaday oo tiyaatarada Indiya laga sii daayey filimka la yidhaahdo Toilet Ek Prem Katha, waxaana jilayaal ka ahaa Akshay Kumar, Bhumi Pednekar, Divyendu Sharma iyo sidoo kale Anupam Kher. Director waxaa ka ahaa Shri Narayan Singh, producer waxaa ka ahaa Sheetal Bhatia. Tiyaatarada la saaray waa 2950 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 94 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey amaba lagu qarash gareeyey waa 75 crore, u dhiganta 9.5 milyan oo dollar. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 5 milyan oo dollar. Lacagaha isku darka dibadii dal uu kasoo xareeyey waa 208 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka lagu magacaabo Toilet waa 13,135,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qaybisaamiga ay ka heleen waa 65 crore. Natiijadiisa rasmiga, filimka caanka ah ee lagu magacaabo Toilet Ek Prem Katha waa mid guul weyn gaaray oo superhit ah. Geesta kale, maanta oo kale 11-kii Agosto sanadkii 2023 sano ka hor ayaa tiyaatarada Indiya la saaray filimkii caanka ahaa, kaasi oo ahaaba filim jaceyl qiiro lahaa ee lagu magacaabo Dhadkan. Soomaalidana filimkan hadda hee waxay u yaqaanaan filimka Balwan Kotba. Filimka jaceylka ah ee Dhadkan waxaana jilaayaalka ahaa Akshay Kumar, Shilpa Shetty, Sunil Shetty iyo sidoo kale Mahima Chaudhry. Waxaa director soo saare ka ahaa Dharmesh Darshan, muusigista waxaa ka ah Nadeem Shravan. Waxaa sheekada filimka Dhadkan qoray Dharmesh Darshan. Tiyaatarada laga daawaday waa 250 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 4.72 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu qarash gareeyeyna waa 9.50 crore, u dhiganta 1.14 milyan oo dollar. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 23 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay waa 26 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 575,000 oo dollar. Tirada guud ee tikid u goosatay waa 9,914,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka amraantiisa uu keenay waa 14.2 crore, u dhiganta 1.71 milyan oo doolarka Maraykanka. Marka loo eego lacagihiisa, haddii sicirka maanta lagu jaangooyo, waxay u dhigantaa markaasi 95 crore. Filimkan Balwan ayaa ku qaatay jaa-isadiisii ugu horeysay, markaasi qaybta laadarka ugu fiicnaa ayuu ku qaatay. Natiijadiisana wuxuu noqday filimka jaceylka saddex geesoodka ahaa ee Dhadkan waa mid guul iska dhexdhexaad gaaray oo average ah. Geesta kalena, maanta oo kale 11-kii Agosto sanadkii 2023 sano ka hor ayaa waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee laba Ajay, Vishal iyo Haruun, ku wada kaabeeyeen, islamarkaana ay ku matalayeen door markaasi laba Ajay ah. Waxaana jilaayaalka ah Ajay Devgan uu ku matalaya filimkan laba Ajay ama laba doorba, Urmila Matondkar iyo sidoo kale Mahima Chaudhry iyo Paresh Rawal oo Sabuuka loo yaqaano. Director waxaa ka ah Hari Baweja, soo saare waxaa ka ah Bami Baweja. Sheekada filimka waxaa qoray Anees Bazmee. Tiyaatarada la saaray waa 245 tiyaataro. Isbuuciisii ugu horeeyeyna wuxuu keenay 3.70 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey 8.50 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 125,000 oo dollar. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay 12 crore. Lacagaha nadiifka amri-aantiisa uu keenay waa 6.95 crore. Tirada tikidka u goosatayna waa 4,849,000 oo qofood ayaa markaasi tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka caanka ah ee Deewana lagu magacaabo waa mid guul daraystay oo flop ah, balse marka loo fiiriyo filimkan agteena ayuu waxa uu ka yahay hit markaasi, oo filim Soomaalida ay aad u jecel yihiin ayuu markaasi ka yahay agteena marka loo fiiriyo filimka caanka ah ee labada Ajay ay ku matalayeen Vishal iyo Haaruun ee markaasi lagu magacaabo Deewana. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo kale oo tiyaatarada Indiya la saaray aflaamta kale ah Toilet Ek Prem Katha iyo sidoo kale filimkii Balwan Kotba ee Dhadkan loo yaqaano iyo Deewana oo markaasi laba Ajey ku matalaya filimkaas Vishal iyo Haaruun. Marka loo eego saddexdan aflaam ayaa maanta oo kale tiyaatarada Indiya laga sii daayay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-keena Imaan Show a subscribe ina soo dhahdo iyo Facebook pagekeena Imaan Show follow ina soo dheh, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garey. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.